Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaanba. Waxaan idin leenahay qalbi furan iyo gacmo furanba kusoo dhowaada, daawadayaal. Daawadayaal, ugu dambeyn waxaa hergeshay guuxii baryahanba ka socday social mediaha ee ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Khaatumo State ku wajahan, ayaa ugu dambeyn rumowday, oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilliga uu ku wajahan yahay Laasacaanood ama caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo State ayaa lasoo xaqiijiyey. Waxaana hadlay afhayeenka xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, ahna ra-iisul wasaaraha afhayeenkiisa. Waxa uu inoo sharaxayaa xilliga uu tegayo ra-iisul wasaaraha iyo qaabkuu u tegayo iyo xukuumadda waxaa meeshaasi ka jiro oo ay u tegayso. Waxaan arkayay dad badan oo ehel ah oo madaxa la isku gelinayo oo la leeyahay ra-iisul wasaaraha tegitaankiisa waxaa ka hortaagan maamul goboleedka Puntland oo ay isku hayb yihiin markii loo fiiriyo Daarood ahaanta. Ra-iisul wasaaraha iyo Khaatumo iyo Puntland waxaa la ogyahay markii la fiiriyo dhinaca dhibcaha ee maamulka lagu kala qaqaato ee Soomaaliya ama xukuumadda la iskugu dhiibayay 4.5, markii la fiiriyo isku dhinac ayay yihiin. Waxaan ayaamahan ba arkayay dad iyagana hadallo xanaf leh u jeedinayo qaabka ay u tegayso ama loo tegayo Khatumo, ra-iisul wasaarahana cabsi badan u muujinayay. Sidaad hadda dhabarkayga ka daawanaysaan, waxaas tegay wafdigii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha ka horeyn lahaa. Wafdiga haatan jooga waxaa ku xigi doono ra-iisul wasaaraha oo la sheegay berri maahane beri dambo in uu tegi doono. Berri oo Jimcaha waxa uu ku tukan doonaa magaalada Muqdisho, maalinka Sabdigaana waxa uu tegayaa Laasacaanood. Waxaan maqlayay qolyo ka mid ah Somaliland oo iyagana sheegayo in Xamse Cabdi Barre uu ku ciyaarayo mansabka ciddiisa oo uu dab ka hurinayo Laasacaanood. Balse waxaan rabaa horta xukuumadda inaan warkeeda isla dhegaysano. Waa kuwaana balila daawado.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya ugu ambabixi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Boqoshadani waxa ay qayb ka tahay dadaalada xukuumadda Dan Qaran ee nabadda, midnimada iyo horumarinta dalka. Waxay ka tarjumaysaa go'aanka adag ee dowladda federaalku ay u qaadatay xoojinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa ay tahay sidii uu qaab dhow ugu kuurgali lahaa xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, isagoo oo si gaara diiradda u saari doona arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, si xal waara loogu helo daruufaha ay la tacaalayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo inta uu ku sugan yahay deegaanadaasi, qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo oo markaasi dhiiri gelin doona in la xoojiyo iskaashiga iyo isfahamka bulshada dhexdeeda ah iyo nabadda, si wada jira in looga shaqeeyo nabad waarta iyo horumar la taaban karo. Waxaa Ra-iisul Wasaare Xamse uu markaasi uu kala hadli doonaa mas-uuliyiinta deegaanka iyo bulshadaba sidii horumar loogu heli lahaa caqabadaha jira iyo sidii markaasi horumar la taaban karo looga gaari lahaa nabadaynta iyo midaynta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, inta ra-iisul wasaaruhu uu ku jiro safarkaasi, waxa uu xariga ka jari doonaa mashaariic horumarineed oo la dhammaystiray, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada Laascaanood. Waxaa sidoo kale uu Ra-iisul Wasaare Xamse uu dhagax dhigi doonaa mashaariic cusub oo qayb ka ah qorshaha xukuumadda Dan Qaran ee lagu gaarsiinayo adeegyada dawliga ah dhammaan gobollada dalka. Socdaalkan nabadda iyo midnimada Soomaaliya ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo Laascaanood, oo ah kii ugu horreeyey ee abid ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu ku tago halkaasi, waxa uu xoojinayaa fariinta midnimada, nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Waxaanu caddayn u yahay sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay in dalka oo dhan la gaarsiiyo nabad iyo horumar, si loo helo bulsho isku duuban oo horey u socota. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa mar kale ay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay in muwaadiniinteeda Soomaaliyeed oo dhan ay helaan adeegyo taya.
Waxaan filayaa intaasi inaanu Boganay oo xukuumaddu ay caddaysay xilliga ay tegayso iyo qaabkay u tegayso iyo danta ka jirta bartaas. Waxaan kaloo doonayaa markaa, waxaa la yidhi ninuu daad qaaday xumbo cuskay baan maqli jiray. Ninuu daad qaaday xumbo cuskay. Xukuumadda Somaliland oo reer Sheekh Isxaaq loo yaqaano, oo weliba aanan la dhihi karin xukuumadda, la dhihi kara maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, oon weliba aniga ka arwaax ahaan aan ogahay qaabeeshin badan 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 oo ay dowladda oga tirsan yihiin, balse aysan shacibka intooda badan ku baraarugsanayn. Dee waxaa la yidhi ninna wuxuu ogyahay indhaha loogama leexleexiyo. Waxaan xaqiiq u hayaa inay maamul goboleedka Soomaaliya ka tirsan, maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ay yihiin. Maadaama marka xaaladda halkaasi ay marayso, waxaa hadlay siyaasi iyaga ka tirsan, isagana sida tan ayuu u hadlayaa.
Xamsow, ra-iisul wasaarihii talada dalka kaaga horreeyey Soomaaliya ee aad ra-iisul wasaaraha u tahay, Maxamed Xuseen Roble la odhan jiray, sida laguu magacaabay unbaa loo magacaabay. Farmaajaa magacaabay, laakiin damiirkiisa iyo dadnimadiisu waxay siin waayeen inuu Farmaajo Soomaaliya god ku rido inuu ka aqbalo. Magacaabista lagu magacaabay kama dhigna shay kasta oo ummaddan mahlako u horseedaya waad ku khasban tahay inaad Xamse u yeesho. Maxamed Xuseen Roble wuxuu taariikhda ku galay inuu gacanta ka qabtay dalkii uu ku burburinayay Farmaajo, dalkii doorasho ka hirgeliyey, wuuna ku ammaanan yaho. Maanta dowladda aad adigu maanta ra-iisul wasaaraha u tahay waxa ku suntan oo taariikhda ku galay ninkaa la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare kula mida buu ahaa. Damiirkiisaa siiyey madaxweynihii magacaabay inuu jar dalka kala dhaco inuu ka ogolaado. Adiguna maanta waxaad ka ogolaatay orodoo Laascaanood colaad ka soo hori xaabo in dadka reer Laascaanood aad ka dhigataan ood colaad horle ku shidaan baad ka ogolaatay.
Anigu waan idiin keenay wax alaala iyo wixii ka jiray xaaladii ra-iisul wasaaraha, walow aan dadka aadka uga hadlay ka mid ahayn oo aan intaasina raadinayay xog xasaasi ah oo la hubo oo xaqiiqa. Haddii afka ay qoyan aad u hadashaay, dhibkeeda ayay leedahay, adigana malaa'ig baa dembi kuu qorayso, balse waxaa la raadiyaa xaqiiqada rasmiga ah oo laga daba tagaa, kadib ayaa lasoo fasaxaa wax allaale iyo wixii ka runa arrinkaasi aad ka hadlayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu tegayo ugu dambeyn hadda wax shaki ah kuma jiro. Saddex cid ayaan doonayaa marka in halkan aan fariin ooga faro. War niman yahow, waxaa weeye adduunyada inta la joogo waa ayaamo kooban. Xasan Sheekh Maxamuud in badan buu tolkii wax u qabtay, anigana waan sheegayo, waxaan idhi Xawaadle iyo Abgaal meeshay isku hayaan Al-Shabaab durjis ma ahane, Xawaadlaa la rabaa in lagu durko. Xawaadlana qashka waa fahamsan yahay oo Abgaal dhul uu kusoo durka ma haya ayuu leeyahay. Taasi ayadoo jirto, marka israfaadiskaasi oo uu ka socdo dhexda labadaasi beelood oo wada dhashay, ayaa waxaa lasoo saaray jambal aada u weyn oo ah SSC Khaatumo inay soo kacdo oo iyadaba ay maamul goboleedyada Soomaaliya ka tirsan oo gooni u taagan ay noqoto. Waxaa la isku dayey in cagta la saaro oo la yidhaahdo maanta ma aha, berri weeye, berri ma aha, beri dambe weeye. Ayadana maamulkaasina waxa uu qaaday tallaabo aad iyo aada loo diiwaangeliyey oo aada loogu farxo. Awal waxaan halkan soo dhigay taliye Xijaar oo shaaciyey, waxaan filaya inaan soo dhigay. Waxa uu shaaciyey imaatinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse sababaha ma uusan sheegin. Bal asagina inoogu celiya, waa kan hayla fiiriya.
Inaanu ugu diyaar garoobayno imaanshaha prime ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo inuu hadda yahay maamulka ugu amni badan ama ugu amni fiican inta maamul jirta hadda, maxaa yeelay magaaladan Laascaanood aanu joogno, xaggaad xagga ka aadid koonfurta, xagga galbeedka iyo xagga barigaba, waxaan u malaynayaa ilaa 500 kilomitir ilaa Ceerigaabo ah iyo xaggaasoo dhanka Buuhoodle oo iyaguna 500 oo kale ah. Kunkaas ku wareeg ah wax checkpoint ah ama wax yaallo oo control ah ma jiraan. Laga sugi doono maamulka isagoo iclaamin doona, maxaa yeelay shacabku waxayna tusayaan hadda siday u rabaan ay sugi la'yihiin ama uga falcelinayaan ama uga hadlayaan ama u hadalhayaan ayaa nagu kaliftay inaanu u sheegno in muxuu ahaa lala soo socodsiin doono waqtiga uu imaanayo galabta muxuu ahaa Shirkan isugu yimi waaxyaha iyo degmada iyo gobolka Sool iyo magaalada Lascaanood iyo waaxyaheeda iyo ciidamada booliiska ee saldhigyada madaxda ka ah, guddoomiyaasha degmooyinka iyo wasiirada ka soo qayb galay shirakan oo saldhig ku haya inaanu ugu diyaar garoobayno imaanshaha prime ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood ee gobolka Sool wakhtiyada soo socda, iyada oo awaamirta laga sugayo waktiga la imaanayo iyo waktiga ay shir ku bilaabanayo, iyadoo laga sugi doono maamulka SSC Khaatumo, iyadoo weli ay socoto qorshaha loogu diyaar garoobayo. Ayaa maanta muxuu ahaa aanu isugu nimi inaanu isbrief garayno una sheegno ummadda ku nool SSC Khaatumo inay aada ugu faraxsan yihiin, una diyaar garoobayaan, kuna talagaleen imaanshaha prime ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya usbuucyada soo socda ama bilaha soo socda. Runtii waa wax ku xiran muxuu ahaa waktiga uu imaanayo, isagoo soo sheegi doona, laakiin annaku sida shacabku ugu faraxsan yahay iyo siday u diyaar garoobayaan, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd nadaafadda, waxaan u malaynayaa maamulka SSC Khaatumo inuu hadda yahay maamulka ugu amni badan ama ugu amni fiican inta maamul jirta hadda. Maxaa yeelay magaalada Laascaanood aanu joogno, xaggaad xagga ka aadid koonfurta iyo xagga galbeedka iyo xagga barigaba, waxaan u malaynayaa ilaa 500 kilomitir ilaa Ceerigaabo ah iyo xaggaasoo dhanka Buuhoodle oo iyaguna 500 oo kale ah, kunkaas ku wareeg ah, wax checkpoint ah ama wax yaallo oo control ah ma jiraan. Habeen iyo maalin baa la socdaa, wax dhibaato oo ka jiraana ma jiraan. Waxa uu ay ka mid yihiin maamul goboleedyada waktigan xaadirka ah.